Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu markii ugu horreysa ka hadlay ujeeddadii ugu weyneed ee wafdiga ka socday dowladda dalka Suudaan ee iskugu jiray militariga iyo diblomaasiyiintu Hargeysa ay ku yimaadeen. Cadami waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay inay uga mahad celiyaan xukuumadda Somaliland sidii qaabka furnayd ay uga howlgaleen inay sii daayaan markabka hubka hubsaarnaa dowladda Suudaan ee carwada lagu soo bandhigayay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanu yidhi:
Waxaan jeclahay inaan beeneeyo takawunaadkii iyo berigii markii uu markabku yimid oo u siday alaabta, alaab ciidan, oo dabadeedna u socday meel macrada oo Abudabi ah oo halkaa tartan laga gelayo, alaabta comparison la sameynayo, la isbarbardhigayay, sidii aynu ka yeelay oo aynaan markabkiina ginaaxin, alaabtiina aynaan confiscation ku samaynin oo aynaan la wareegin. Ee markay inala soo hadleen ilaa heer madaxweyne, madaxweyneheena la hadlay, si gobonimaa baan samayno, wanaagga inagaa ku horeynay. Dabadeedna alaabtiina waa la sii daayey. Weliba halkii lagu tartamayey oo Abudabi ahayd way ka gaadheen bay yidhaahdeen waktigii laysrabayo, yani dee ma aynu jactadinoo meesha kuma aynu haynin in badan. Arrintaasu runtii ta'tiir bay iyaga ku samaysay wanaagga aynu inagu bilowno kaga horreynay. Dabadeedna waxay soo direen oo dowladdu soo dirtay wafdiga oo weliba sida warqad u socota madaxweynaha, wasiirka gaashaandhiguna xagga military ahaan warqad gaara buu isaguna soo diray oo aniga igu soo socodsiiyey. Waxay waraaqahoo dhammina waxaa nuxurku yahay waa mahadnaq, wax kale oo jira. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii walaaltinimada lahayd oo aad codsiga iyagii u tixgeliseen, noo u sii dayseen markabkii, uuna ku gaadhay halkii macradkii uu rabay oo waktiga ka dhici lahaa haddaad meesha kusii haysaa.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland sidoo kale waxa uu beeniyey in ujeeddada kale ee dowladda Suudaan ay u timid Hargeysa ay tahay sidii ay u isticmaali lahayd dekedda magaalada Berbera iyo madaarka Berbera si ay uga howlgasho howlgallada militari ee Xuutiyiinta dalka Yeman lagu wado. Waxa uu sheegay warkaas inuu yahay mid been abuura.
Dekadda iyo shuqulka cusub oo hadda isla la sheegayo oo dadka qaar iyo jaraa'idka aada u afka dheer ay maaragtay iyaguna ku calliqeen oo yidhaahdeen xaggaasaa la isugu imanayaa oo dabadeedna ka soo degaya dayuuraduha fadhiisanaya airportka oo arrintaasay u socdaan. Weli Suudaan shirka waxay ka ogaato wasiir khaariji uu gaadhi mooye, iyadana airportna siiya lama odhan, Somalilandna lama weydiin matalan. Waxaana marka uu dhacaa la sheegaa oo dee laga dhigaa maaragtay warka lagu kala hormaraaye. Mid aan jirin iska abuurkeedu horuu inoo soo daadsado faa'iido badan ma leh.